Waayo aragnimadiisii ku saabsanayd dalabulcilmiga iyo noloshan adduunyada iyo waxyaalaha khuseey ayaa waxa uu yidhi: qad culima qisaru lcumr wa kasratu alcilm. Waxaa la ogsoonaaday waktigu ama cumriga qofku inuu gaaban yahay oo dadka waayo araggii ay garanayaan, cilmiguna uu badan yahay. Haddaba wuxuu la hadlayaa qofkii aalibulcilmiga ahaa qaabka uu wax u baranayo. Wuxuu yidhi: fayabtadi'u bilqur'aani wa xifdih wayanduru fii tafsiirihi nadara mutawasita laa yakfى calayhi bidalika minhu shay. Qofku qur-aankii xifdintiisa ha bilaabo, lafdigiisa inuu saxo, xifdiyo, macnihiisana uu fahmo ilaa heer markaa dhexdhexaada uu ka gaadhay, oo aan markaa alfaadii qur-aanka iyo aayadaha markaa maqsuudkeedii guud aanay waxba ka qarsoonaanayn. Wain saxa lahu qiraa'atu alqiraa'aati asabci wa ashyaau min alnaxwi wa kutubi allugati wabtada'a biusuuli alxadiidi min xaysu alnaqli kaasixaaxi walmasaaniidi waassunan wa min xaysu cilmu alxadiidi kamacrifati alducafaa'i waalasmaa falyandur fii usuuli dalik. Hadday u suurowdo inuu qiraa'aadkii qur'aanka barto iyo naxwihii iyo kutubtii luqada iyo usuushii xadiidka, xaggii naqliga, kutubtii lagu soo naqliyey axaadiista lagu soo wariyey, sida umahaatu sitiya kuwii lamidkaa, sixaaxda iyo masaaniid iyo sunanta uu ka cabiray, iyo sidoo kale inuu cilmulxadiid wixii ku tacalluqayey ma culuumulxadiid wixii la odhanayey, rijaashiiyo wixii lamidka ahaa, iyagana inuu wax ka barta hadday u suuro gasho, falyandur fii usuuli dalika buu yidhi. Intaa iyagana usuusha lagama maarmaanka seeska hoose ee uu markaa waxa weeyaan maqaasideedii ku fahmayo ha eega buu yidhi. Walyandur fi tawaariikh liyacrifa maa laa yustagnaa canhu kanasabi rasuuli sala allahu alayhi wala alihi wasalam wa aqaaribihi wa aswaajihi wamaa jaraa lah. Taariikhdana waxaa ka ogsoonaada buu yidhi inta aan laga maarmaynin ee uu ku baranayo waxyaalaha daruuriyaadka, sida nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqaaribtiisi iyo xaasaskiisi iyo awlaaddiisa wixii lamidka ahaa iyo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacdooyinkii soo maray. Inahaa markuu isla helo, uma liyuqbil cala alfiqhi buu yidhi. Wixii intaa ka dambeeya fiqiga ha qaabila buu yidhi, oo xagga fiqiga ha u jihaysto. Falyandur fi lmadhabi waalkhilaaf. Ha.